بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 18aad ee barnaamijkii guurkiiyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska aan uga hadlaynay. Waxaan casharkeenna kusoo jiranay casharadeenna arooskii iyo waxyaalihii la xiriiray. Waxaan ka soo sheekaynay axkaam ku saabsan aadaabtii, yacni jimaacii iyo galmadii, maadaama diinteennu dhinac kasta ay ka hadashay waxyaalaha bannaan iyo waxyaalaha aan bannaanayn aan soo sheegnay. Waxaan hadda ku socon doonaa mas'alada gabadha caadada qabta, maadaama aan yacni gogoshii ka hadlayno gabadha caadada qabta axkaam ku saabsan, ninkii inaysan bannaanayn inuu u galmoodo iyo axkaam kale aan ka hadli doonaa, waxyaalaha loo diiday, xigmadda loo diiday, diinteennu sida uga hadashay iyo masaa'il caafimaad ahoo dhakhaatiirta ay kaga hadleen. Marka koobaad, islaamku gabadha caadada qabta olama dhaqmin sidii ay ula dhaqmeen dadka kale ee maaragtay mathalanba Yahuudda iyo Kirishtanka iyo ay ula dhaqmi jireen. Waxyaalaha kitaabahoodii ku qoraa ama maaragtay qaabka ula dhaqmi jireen waxaa ka mid ahaa inaysan gabadhaas wax la cunin, inaysan wax la cabin, in aysan la seexan, in meeshii ay taabato gogashay ku seexato najaaso laga soo qaado, in la yidhaahdo qofkii taabtahayd najaaso ayuu noqonayaa, gogoshii ay ku seexatana waa la mayrayaa, in maaragtay ayada dhan 7 beri meeshii ay gaartaahi loo laga soo qaado inay najaaso tahay. Sidaas qof kastoo taabtana najaaso uu noqonayo ilaa muddo 7 maalmooda ayaa ay dhaqankooda u ahaa. Sidaas ayuu ahaa. Marka Yahuuddu waxay samay jireen sida xadiidka soo socda aan ku sheegi doono, ayada dhanay go'doomi jireen. Nasaarada ama Kirishtanka qayb ka midana waa ku raaceen ama Masiixiyiinta, qaabab kaloo dhan kalena waxa weeye xadgudub ay sameeyeenoo ayada dhan ay banaysteen maca galmadeedii. Laakiin islaamku arrintaas waa ka duwan yahay. Nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, rasuuluraxma, nabigii naxariista lala soo diray, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, gabadha olama dhaqmin dhaqankaas qaldan waxa weeye iyo fogeyntaas ay fogeynayaan. Nabigeenu xaasaskiisu ayagoo caadada qaba ayuu dhunkoonayay oo uu isjeclaysiinayay oo uu hal mara kula seexanayay, oo qaarkood markii intaysan masalada fahmin markii dhiiggu ku dhaco ay maradii ay la huwanayeen oo go-i ay nabiga la huwanayeen inta ka dhex baxaanay meel kala tegayeen. Markaasuu nabigu soo dhaaweynaya calayhi salaatu wasalaam oo lahaa soo gal marada. Waxaa ka mid a xadiidkii Bukhaari iyo Muslimka ahaa ee ay warinaysay gabadhii Umu Salama, waxay tiri anigoo jiifa nabiga calayhi salaatu wasalaam la jiifa ayaa caadadii igu dhacda, dhiiggii caadada ahaa. Markaas ayaan ka siibta maradii ka dhex baxay tiri go-i aan nabiga la huwanaa. Markaasaan maryahaygii aan xirtay tiri aan ugu talagalay caadada. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay wuxuu yidhi caadadii miyaa kugu dhacday? Markaasaan yiri tiri haa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi ii yeeray tiri, fadajactu macahu fi lkhamiila, nabigana waa kula seexday maradii aan kula jiifay ayaan kula seexday. Marka waxaa dhaqankaas iyo fogeyntaas inaysan waxba ka jirin uu nabigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigu si uu u muujiyo gabdhaha ixtiraamka iyo wanaagga ay leeyihiin iyo inaanba caadadani gabadha aysan xarimin, uu nebigu inta korkooda ku seexdoo barkado ayuu ayagoo caadadii qaba uu qur-aankii ku dul akrinayay oo qur-aankii akrinayay. Caaisha waxay leedahay, Allah ka raali noqda, xadiidka Bukhaari ee Muslimka ahaa, kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yattaki'u fii xijrii wa ana xaa'id fayaqra'u alqur'aan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhabtayda ayuu ku jiifanayay anigoo caadada qaba, markaas ayuu qur-aankii akrinayay. Xadiidkaas culammadu waxay ka daliishadaan Caaisha maxaa keenay inay sheegto dhabteeda iyadoo caado qabta in nabiga ku jiifto qur-aan akhrinayo. Waxay tusinaysaa gabadhu markii ay caadada qabto gebi ahaanba qur-aanka akhriskiisa inaan loo ogolayn ayaa xadiidku ay ku ishaaraysaa. Laakiin qur-aankaas hadduu adkaar yaho awraadii uu ku jiro, mathalanba markaad seexanaysid inaad suuratul mucawadataynka iyo inaad akhrisatid qul huwaliya birabilfalaq iyo birabinaas, iyo haddii oo dhibaata dhacda inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun inaad tiraahdid, iyo Adkaar qur-aankii ohoo soo aroora, aayaddii rukuubka subxaana aladii sakhara lana inaa akhrisatid iyo lama diidayo adigoo adkaar ahaan u niyeysan iyo duco ahaan, laakiin qur-aan ahaan uma niyeysanaysid. Laakiin sida kale gabadhii caadada qabtay qur-aanka inay akhriso looma ogola, sida oo culummada ay caddeeyeen axaadiistii qur-aankana ayagoo ka qaadanaya, maahan sheekadooda waxa ay ka qaateen. Marka waxay leedahay nebigu dhabtaydu ku jiifo qur-aan akhrinaya. Marka nebigu wuxuu muujinayaa inaysan gabadhani najaaso ahayn, isagoo barkan uu xataa kalaamka Ilaahay akhrinayo. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu cadaynaya, wuxuu samaynayay gabadhii iyadoo caado qabta ayuu tinta ii shanlee lahaa, asagoo ictikaafsan oo madiga masjidka ku jira ayuu nebigu madaxa inta usoo taagta uu ii shanlee lahaa, asagoo muujinaya in aysan najaaso ahayn oo xataa ictikaafkii masjidka uu ku dhex nagaanayo oo dhex joogay aysan wax u dhibayn. Markaasa xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimka ahaa, Sayida Caaisha waxay leedahay, waxay sheegaysaa annaha kaanat turajilu nabiya sala allahu calayhi wasalama wahiya xaa'id, inay nebiga u sheekay u shanlay jirtay, tinta u feeri jirtay ayadoo caado qabta, wa huwa muctakifun fi lmasjid, nebiguna masjidka uu ku ictikaafayo ku nagi yahay, fii xujratiha yunaawiluhaa ra'sah, ayadoo gurigeedii, maadaama guriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo masjidka isku dheganaayeen, ayuu nabigu madaxa usoo dhiibanayay, markaas halkaa ugu shanlaynayay leedahay. Nabigu wuxuu muujinayaa calayhi salaatu wasalaam in aan gabadha caadada qabtaa laga fogaanayn oo laga cararayn oo la karantiinayn. Intaa waxaa dheer, nabigu calayhi salaatu wasalaam inta soo labista yiraa gabdhihii ayagoo caadada qaba xaaskiisii uu macnaha xudunta iyo jilbaha inta ka dhac la xirta yidhaahdo ayuu la baashaalaya oo la cayaarayay, isagoo muujinaya inaysan gabadhu najaaso ahayn. Markaasaa Caaisha waxay leedahay xadiis Bukhaari ee Muslima: kaanat ixdaana ida kaanat xaa'ida amarahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fata'taziru biizaarin huma yubaashiruha. Annaga mid naga mida haddii ay caado qabto nabigu farayay, markaasay dhexda soo xiranaysay oo yacni waxay asturanaysa xudunta iyo jilbaha inta ka dhex leh, nabigu markaasuu la baasharaya oo la cayaarayay. Marka wuxuuna nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: isnacuu kula shayin ila alnikaax, riwaayo kale ila aljimac. Yacni in waxaan kaliyaho loo ogolay ninka inuu u galmoodo oo gabadha uu jimaaco, waa ka sheekay doona masaaisha soo socotaa. Taas marka waxa weye waa raxmadda iyo turitaanka iyo karaamaynta iyo sharfidda diinteennu ay sharaftay gabadhii. Sidoo kale nebigu caleyhi salaatu wasalaam Caaisha markii ay xajkii ayadoo joogtay caadadii ku dhacday waa uu la kurbooday. Markuu arka iyadoo kurbaysanna wuxuu ku yidhi: fa ina dalika shayun katabahu allahu calaa banaati Aadam. Arrinkaas waa arrin Ilaahay uu ku qadaray gabdhaha bani aadamka. Fafcalii maa yafcalu alxaaju gayra anlaa tatuufii bilbeyti xataa tadhurii. Waxa dadka xajka samaynaya jooga samaynayaan oo dhan samee, markii laga reebo dawaafka ilaa aad ka dahirowdid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana gabdhaha waa uu sharfay, wuxuuna Ilaahay yiri: wayas'aluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adaa. Waxaad nabiga la weydiiyey caadadii xaggeeda iyo ama meeshii xaydka, nabigu Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaa waa dhib, dhib gabadha soo gaaraya, dhibaatooyin badana ka dhalanaysa caafimaad oo aan ka sheekay doono isla muxaadarada aan uga hadli doono. Marka ma ahan gabadhii korkeeda inuu najaaso yahay, ma ahan gabadhi inay la karantiilayo, ma ahan cuntadeeda inaan la cunayn, ma ahan dharkii inaan lala seexanayn, ma ahan gogasha in looga cararayo, ma ahan inaysan canjeeladii cajiinkii kuu qooshayn, ma ahan cuntadii inaysan kuu karinayn. Waxaasoo dhan ma ahan. Islaamku waa sharfay gabadha siduu u sharfay wey. Dhanka kalena, maadaama waqtiga caadada ay ku jirto adankaas iyo dhibkaas ay ku jirto, ayaa wax badan laga fududeeyey. Salaadii oo dhana laga dhaafay, soonkiyaa laga fududeeyey oo layidhi waqti kale soo tuko soon. Waxaa laga fududeeyey ninkii inuu maaragtay wax ka raadiyo oo jimaaco oo iyadoo duruufaysan leeraha jimaac waa laga ilaaliyey. Marka masaa-ishaas oo dhan waa waxyaala turiinka islaamka uu u tura gabadhaas muujinaysa. Intaa hore dhacaas weeye. Axkaamta haddaan galno, waxaa xaaraan ah oo aan bannaanayn diiniyan gabadhii caadada qabtay ninku iyo gabadha dhashay oo ku jirta waqtigii umusha. Umusha hadda waxaan ka wadnaa inta dhiigu ka socdo, ama 40 ha ahaato ama ha ka yaraato ama ha ka badnaato, ilaa 60 la gaaro, ilaa 60 ugu badan waqtiga umushe. Yacni gabadhu waxay yidhahaan 40kii ku jirta, qasab maahan. Gabadha laga yaabaa inuu waqti yar uu dhiigu ka go-o, inta kalena daahir iska tahay. Hadday daahirowdo ninkeedana waa u banaan tahay, salaadiina waa lagu leeyahay iyo soom waxa aheedo. Marka calaa kulli xaal, Gabadhii haddii ay caado qabto ama ay dhiigga umusha ku jirto, labadaas jeerba looma ogola ninku inuu u tago u galmoodo. Xataa wax hadduu xirto, waxyaalaha la isku ilaaliyo uu xirto, lama ogola mana banaana inuu xirto ilaa ay dhiiggu inta ka go'o ay ka qubaysato. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adaa factazilu nnisaaa fi lmaxiidi. Waxay xabiibka Muxamedahu ku weydiinayaan caadadii xaggeeda iyo meeshii caadada, waxa weye waqtiga dhiigu ku dhaco. Waxaa tiraa waa dhib caadadaasi, ee ka fogaada gabdhuhu waqtiga ay caadada qabaan iyo meeshii caadada kulli iska ilaalsha. Marka lama ogola ninku inuu uga tago. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu daba dhigo intaas sii daba dhigo ugama hakane, ka taga ilaa ay dahirowdo. Factazilu nnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna. Ha u dhowaanina oo meeshaas caadada oo maxalkii jimaaciya galmada ha u dhowaanina ilaa ay dahirowdo, xataa yadhurna, ilaa ay dahirowdo dhiigu ka go'o. Fa idaa tataharn, haddii ay isdahiraan oo qubaystaan. Meeshaas masale mar kastaba nala weydiiya jirta oo ah gabadhu dhiigu markuu ka go'o intaysa qubaysan ka hor ninku ma u banaanta inuu u tago? Maya. Xataa yadhurna waa dhiigu ilaa uu ka go'o ay ka dahiroobaan. Haddana fa idaa tataharna, markay dahaaro qaataan ee ay ka qubaystaan caadadii, fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, markaas gabdhaha u taga oo jimaaco u galmooda meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin amray oo la idinkaga xalaaleeyey ee ahayd meesha dhalmada, halkaas uga taga, ma ahan xaggii dambe taas. Markaa dhiigga haddii uu gabadha ka go'o ilaa ay ka dahirowdo oo dhiiggu ka go'o ilaa ay ka qubaysato, uma banaana ninku inuu u tago, dhiigga intay qabtana warkeed badaa. Haddii marka uu qofkii uu ninka u taga gabadha caadada qabta, hadduu u tago asagoo og oo ku cilmile inay xaaraan tahay, aanan halmaansanayne ikhtiyaarkiisana ay tahay, wuxuu ku dhacay dembi kabiire ah ee dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ka mid a. Haddii uu xalaalaystana diintu uga baxaya, maxaa yeelay waa wax Qur-aanka naskiisa Ilaahay uu ku caddeeyey. Hadduu xalaalaysto u arka inay xalaal tahayna kufri weeye cad oo dembi uu ku dhacayo. Laakiin dhanka kale gabadha inay cuntada karido, in maaragta wixii ay cajiinkii qasto, inay aada la mucaamalootid, waxaasoo dhan waa soo sheegnay in ay xalaal tahay. Sidii Yahuuddana aanan ula dhaqmayn oo shareecadeennu ay dhexdhexaad tahay, sida Kirishtankana wax kasta aanna banaysanayn oo ayagu ay wax kasta ay banaysteen. Waxaa laakiin loo ogolyahay ninkii inuu xaaskiisa uga istimtaaco, uga raaxaysto jirkeeda kaloo dhan markii laga reebo xudunta iyo jilbaha wax udhexaysa iyadoo aysan wax ka xigin. Marka laakiin jirkeeda kaloo dhan waa loo ogolyahay inuu uga raaxaysto markii laga reebo meesha Ilaahay xarimo, oo ayada xataa xaggii dambe taas kuma jirto. Waa ku celcelina taas inay tahay dembi weyn oo kabiire ah ay lacanadina ku dhacayso. Marka nabigeena wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: isnacuu kula shayin ila nikaax, riwaayo kale ila aljimaac. Yacni gabadha sida kaleo dhan waa ula mucaamaloonaysaa, ma karantiilayso, kama fogaanaysid, kaliya waxaan lagu ogolayn in aad u galmootid. Nabiguna waa kiilaha xaasaskiisa soo labista oo ay soo labisanayeen, dhexda xiranayeen, ee uu inta kale kala cayaarayay. Caaisha iyadoo caddaynaysa in ragga qayb ka mida qalad ay ku dhici karaan ayay waxay leedahay: haddii annaga mid naga mida caado ay qabto, nabiguna uu doono inuu la cayaaro, la mubaasharoodo, wuxuu faraya inay soo xirato maro, dhexda kusoo xirato, marka weliba dhiigga uu badan yahay ama bilowga yahay, kabacdi waa la mubaasharoonaya. Markaase waxay tihi: wa ayukum yamliku irbahu kama kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yamliku irbah. Yaa ninkee adinka idinka mid ahoo awooda inuu xakameeyo, xukumo xibinkiisa taranka sidii nebiga u xukumi jiro? Yani waxay leedahay ragga qayb ka mid a hadday gabadhi hadda la cayaaraan waqtigaas ay caadada qabto, waxaa dhici karta gacanta inay uga dhacdo hawsha ay doonaan, taasna lama ogola. Qofkii weliba aan is og inuusan ka badbaadayn oo uusan yacni day karin hadduu gabadhii la cayaaro, hadduu og yahay inuusan is ilaali karin, xaaraanay noqonaysa inuu la cayaaro. Laakiin hadduu og yahay inuu is ilaali karo, aa caadi tahay jirkeedoo dhan. Dhanka kalena ayada laftigeeda haddii ay og tahay inuusan daynayn oo u tegayo iyadoo caadadii qabto, inay isku ogolaato lama ogola. Hadday hubto inuusan daynayn, inay isku ogolaato lama ogola, dembi weeye, waa Ilaahayna kama raalli ahaan. Marka Haddii ay dhacdo ninkii inuu gabadha u tago iyadoo caadada qabto, horta waa xaaraan. Haddii lacala ay dhacdo inuu halmaan wax ugu tago, waxaa la sunneeya dhiigu markuu bilow ku yahay waxyaalaha oo inuu yacni dahab sadaqaystaa sunna, markuu dhammaadkiisa yahana uu sidoo kale sadaqaysto. Marka horeba waa dinaara la yirahda, marka dambena nisfu dinaar. Intaas kabacdi waxaan soo niri qofku hadduu banaysto caadada gabadhii qabto inuu u tago, dembi weynu ku dhacay. Hadduu banaysto waa gaaloobaya, hadduusan banaysanna ee uu ogyahay inuu qalad ku jiro, asagoo qalad ku jira samaynayana, dembiyuu ku dhacaya, laakiin kuma gaaloobayo. Markaasaa nabigeenu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: man ataa xaa'ida aw imra'atan fii duburiha aw kaahina fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofkii gabar caadada qabta u tago, u galmoodoo jimaaca xaaskiisii ayuu caado qabta, ama gadaal oga taga, xagga dambe uga taga xaaskiisii, ama sixirow iyo faalshow iyo waxsheegii inta u taga rumaysta waxa uu sheegayo, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam wuu ku kufriyo, ku gaalooba. Haddii marka waxaasoo dhan uu banaysta wey, oo inuu gabadhii caadada qabata inuu u tagu banaystay, xalaal u arkay, gadaal inuu uga tago xalaal ugu arkay, sixirowga warkiisa in la qaato xalaal u arkay, diinta uga baxay qofkaas. Laakiin haddii uusan xalaal u arkin ee uu ogyahay inay qalatoo qalad uu ku jiro, waa uu ku dambaabayaa oo wax kufri keeni karo la yimide. Waxa weeye markaas macnaheedu ma ahan inuu ku gaaloobayo, laakiin gaalnimo wax u dhow ayuu maaragtay ku dhacayaa. Culamadu waxay yidhahan marka laleeyahay intaasna masaladaasna waa qofkii mathalan ba wadan oo dadkii cilmigii oo diinta ku faaftay jooga, wadan aan arrintaas laga fahansanayn qofkii jooga, yacni hadduu aamino inuu xalaal u tahay kuma gaaloobayo, laakiin dembiguu ku dhacayaa. Marka calaya kulli xaal intaasi waxa weye waa hordhici, intaasi waxa weeye waa masaa-isha ku saabsan gabadha caadada qabta. Haddaba gabadha caadada qabta Ilaahay waa diiday in loo galmoodoo la jimaaco. Maxaa Ilaahay u diiday? Ilaahay xikmad fara badan u diiday, waana caddee. Ilaahay wuxuu yidhi: qul huwa adaa, waa dhib. Dhibkaas maantay markii la baaray waa la ogaaday. Waxaan soo qaadan doonaa arrimaha caafimaad ee xagga caafimaadka ku jira ee la xiriira ilaa 20 qodob wax ka badan, 20 maado, 20 cudur iyo 20 halisooda ka dhalanaya wax ka badan. Waxaan kasoo diyaarinay mawduucaas yani kutub waaweyn oo dad culamo ah oo culummada islaamka ka mid ah, haddana caafimaadka ku takhasusay ay kaga hadleen qodobadaas. Yani tafsiirka Maraaqi leeraan kasoo qaadanay, kitaabka leeraha Khalqu Linsaani Bayna Adibi Waalqur'aan oo Doctor Cali Baar uu leeyahan kasoo qaadanay. Waxaan kasoo qaadanay Alxaydu wa Axkaamuhu oo Doctor Kamil Muusa uu leeyahay. Kitaabka kaleo Dowrat Laxkaam leeraha isla Doctor Maxamed Cali Baar uu leeyahan kasoo qaadanay. Kitaabka kaloo leeraha Aadaab Lkhitba Wazafaaf wa Xuquuqi Zawjayn oo Doctor Cabdullaahi Naasir Calwaan uu leeyahay. Ilaa shantaas kitaab aan kasoo diyaarinay mawduucan caafimaadka uga hadlayno. Marka anigu dhakhtar caafimaad mahi, laakiin dadkaas culummada wixi ay sheegeen oo caafimaadka ahaa aan qodobada ugu fudfudud noo soo guuriyoon ka faa'iidaysanayna oo noo cadaynaya gabadha caadada qabta waxyaalaha Ilaahay uu ku diiday in loo tago. Ha u fiirso. Qodobka koowaad waxa weeye ee halista ka dhalan karta gabadha caadada qabta u tegitaanka iyo u galmooshada loo galmoodo, waxa weeye waxaa ku dhacaya ayada laftigeeda, maadaama adan Ilaahay uu yiri dhibkaas Ilahay uu sheegay muxuu yahay, ayada lafteeda dhib soo gaaraya oo xibnaha taranka ooba ninka oga tegayo ayaa waxaa ka dhalanaya laleeyahay olol iyo xanuun in halkaas soo gaaro, xanuunkaasina ilaa minka uu gaaro ayaa dhici karta oo dhibaato weyn oo culayska ilaa xataa ugxaamaheeda hadhow saamay kara inay ka timaado ayaa dhici karta. Qodobka labaad oo ka dhalan karta waxa weeye kulankaas ninkii uu xaaskii oo caado qabta uu la kulmayo, asaga laftigiisa ayaa maadaama xibinkii oo caado qabto uu gabadhii la kulmayo ayaa xibnihiisa taranka wax soo gaari karaan, oo waxaa ka dhici karay yidhaahdeen inuu ku dhaco oo ay ka dhalato xanuunkan la yidhaahdo gonorrhea, oo waxa weeye gonorrhea oo jabtada la yidhaahdo, jabtada xanuunkan la yidhahdo inuu ku dhaco ninka laftigiisa aa dhici karta, waa wax aada u macquula. Waxaa kaloo dhici karta in oo xanuunkaasi ilaa xaniyaha iyo inta gaar uu kusii socdo oo ay ka dhalato ninkii madhalaysnimadba inay ka dhalato, madhalaysnimadba inay ka dhalato dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta inay ka dhalato Yacni xanuunkan la yidhaahdo almaradu zuhri ama syphiliska Ingiliishka lagu yiraahdo oo isfiilitada oo kale, xanuunkaasoo kale waa ka imaan karaa meesha haddii dhiigga gabadha uu ku jiray leeyihin. Marka waxay leeyihiin yani culammadu markay hadalkaas sheegayaan, ajmaca alatibaau almuxdathuun fi biqaaci almacmuura calaa wujuubi alibticaadi can almar'ati fi hadihi almudda. Dhaqaatiirta adduunka jooga waxay isku raaceen in gabadha qasab ay tahay in la iska ilaaliyoon loo galmoon waqtigaas, sidii Qur'aanku u caddeeyey iyadoo ah. Maxaa yeele intaasoo dhibaataa ka dhalanaysa. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ka dhalanaya in xibnihii, yacni minka ama ilmagaleenka xididadiisa ay ku dhashaan olol iyo xanuun, qaarkood ay keenaan inay xirmaan. Taasina waxay keeni kartaa haler waxaa ka dhalan kara in oo ay hadhow dhalma la'aan ku dhacda gabadha oo joogsata dhalmadii, ama ay ka dhalato ilmuhu ay ilmagaleenka banaankiisaba ku guntanmaan. Waana uurka ugu khatarta iyo halista badan, ilmagaleenka banaankiisa ilmuhu ku guntanmaan ay leeyihin. Waxaa ka dhala kaloo cudurada ka dhala kara ka mid ah gabadha oo caado qabta in loo galmoodo. Hadda ninku wax ha xirto ama yuusa xiran, ha xirto waxyaalaha la isku ilaaliyo ama yuusa xiran, marba ayada in loo taga dhibkaana kusoo gaaraya. Waxyaalaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah in oo yacni kaadi mareenadii ay olol iyo xanuun ku yimaado, kaada haysta lafteeda xanuun ku yimaado, ilaa keliyaha inuu xanuun ku yimaada dhici karta, iyo oo ay ka dhashaan halkaas xibnaha kaadi mareenada oo cudurro khatara ku dhacaan, waana cudurro halisa. Waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah gabadha laftigeeda caadada markay qabto. Gabdhaha qaarkood waa ku xanuunsadaan caadadii, qaarkooda ku xanuunsada, daawo cuna, dhabarku xanuunaa, qaarkii yani saabkan iyo mindhicradii ay xanuunaan, qaarkood waxa weeye aysaba yani daawo inay cunaan ma ahana aysa joogi karin. Gabadhi marka oo sidaas u xanuunsanaysay, haddii ninkii lagu fasaxo ee la yidhaha ninkii wax ka day, hadhow markay awoodi weydana uu yidhaahdo malaa'igtaa ku lacnadaysa, dhibaato wey. Marka ayada Ilaahay asagoo u turaya aa la yidhi yaan la aadin gabadhaas. Waxaa kaloo dhici karta dumarka qayb ka mid ah in oo waqtigaas caadada ay ku jirto ay ku dhacdo yacni xaalad oo culaysaho, yacni walwal iyo kurbo iyo ayada dhan ay ciriiri gasho oo aysan dareen nin iyo midnaba aysan usoo jeedin oo aysan aqbali karin. Sidaa darteeda diinteennu waxay fartay gabadha markaas xataa xaaladeeda qayb ka mida inaysan dareenkeeda kontarooli karin iyo maskaxdeeda. Markaasaa waqtigaas xataa waxaa la xarimay in oo la furo gabadha waqtigaas, maadaama ay ayada qayb ka mid a gabdhihii xataa samirkii iyo dulqaadkii uu ka dhammaanayo oo aysan fakeri karin, aa layidhi xataa yaan la furin, oo furinku waa dhacaya laakiin waa xaaraan, dembi lagu dhacayo, waa dalaq bidciya. Marka gabadhii marka saa u duruufaysan oo fakerkeedii iyo waxeedii qayb ka mid a gabdhaha oysan dhammaystirayn oo ayaga dhan kurbaysan oo walwalsan, haddii la yidhaa ninka ayadana wax ka day, dhibaato kale wey, gabadhiya ku dhibtoonaysa. Waxaa ka mid a waxyaalaha ka imaanaya gabdhaha qayb ka mid a markii dhiiggani ku dhaco, waxay leeyihiin waxaa ku dhaca dhiig cada markuu ku dhaco yacni asudaacu nisf, yacni in oo goon jabsho iyo madax xanuun iyo wareer iyo dhinacoo madax xanuuna inuu ku dhaco, oo qaarkood yani xanuunaha ay matag iyo uu iska hayaba. Marka ninkii haddii ayana leeyahay waqtigaas wax ka day, gabadhii oo dhiban waxa weeye ayadii dhib loosii kordhinaya, marka naxariis loo naxariisanaya looga celiyo. Qayb kale waxaa ka mid a gabdhaha laftigoodaba waqtigaas intooda badan ama qayb ka mid a waqtigaas dareen oo xagga galmaba kumaba jiraba, dareen xagga galmo kuma jiro oo ninkii iyo maba rabaanba. Marka waqtigaas galmada ah ayadana dhibu u keenaya, culaysay ku tahay, waa adantii dhibkii weeye. Waxaa ka mid a waxyaalaha loo diida waqtigaasi galmada la isku galmoonaya ilmaba kuma dhalanayaan leeyahay, sida caafimaad ahaan inta la ogaaday wax ilmaha kuma dhalanaya, maxaa yeelay ogxaantiiba diyaar ma ahanba. Waxaa ka mid a waxyaalaha dhalanaya gabadha la kulanka waqtigaas lala kulmayo, waxaa niri ninka laftigiisa ayaa cudur gaari karaa oo xibinkiisa taranka ayaa gaari kara, oo dhiigga waqtigaasi inuu jermis iyo bacteria xambaarsan yahay dhici karta, oo asaga laftigiisa kaadimareernadiisa ay dhib soo gaaraan. Waxaa ka mid a waxyaalaha cudurada ka dhalan kara gabadhii xilligaas, yani caafimaad, baaritaano caafimaad waxay caddaynayaan oo weliba laakiin qaarkood ay leeyihin waa socdaan, in galmada gabadha loo galmoodo waqtiga ay caadada ku jirto Inay keeni karto in ilmagaleenka kansar ku dhaco, ilmagaleenka laftigiisa in kansar ku dhaco aa dhici karta. Waxyaalaha ka mid a waxaa ka mid ahay leeyihiin, yacni ninka xibinkiisa taranka maadaama uu yahay xibinkii oo yani kaadidii waxa dhan soo marayeen, waxaa dhici karta inuu bacteria yar uu xambaarsan yahay, laakiin bacteriyadaas gabadha xibinkeeda Ilaahay wax bacteria kale oo uu siiyey oo dilaysaa jirtay leeyihiin. Laakiin markaas yacni gabadha caadadii ay qabto waxyaalihii bacteriyadiisa dilayay ma soo saarayo jirkeedu, marka waxaa dhici karta tiisi inay dhib kale u geysato. Waxyaalahaasoo dhan isku soo duuduub iyo qodobo badan oo kaloon ka tagnay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u leeyahay qul huwa adan, waa dhib. Dhibkaas marka waa dhib cad oo la arkay oo caafimaad ahaan la arkay. Qodobo fara badan oo kale oo iska sii daynaa jira, intaasan oo muhimka ugu fududaan ka soo khulaasaysanay oo dhaqaatiirta, dad dhaqaatiir oo muslimiina ay caddeeyeen oo kutubtii hadda idiin sheegayay ay badanaa kaga hadleen. Marka intaasoo dhan waxay caddaynaysaa islaamku horumarkiisa iyo caafimaadka siduu Ilaahay u caddeeyey, waxyaalaha maslaxada ugu jirto iyo turitaanka iyo naxariista gabadha loo naxariisanayo awgeed ayaa ninkii laga celshay waqtigaas ay dhiiggii qabto. Markaas waxaa la yidhi ilaa ay isdahirisa ha u dhowaan. Marka rag ka mid a haddii oo lagu fasix lahaa waqtigaas gabadhii iska dhiban oo iska xanuunsan oo qaarkood ku sakaraadaan dhiigga oo dhihi lahaa haye haddaa isu kay diiday malaa'igtaa ku lacnadaysa. Marka sidaas darteed turitaan gabadha loo turayo aa Ilaahay subxaanahu watacaala asaga maslaxada bini aadamka naga oge uga celshay oo maantay la baaroo la ogaaday. Marka lama ogola gabadha ninku inuu tago, ama qalab ha xirto ama yuusan xirin, midkoodna lama ogola. Casharkeena haddaan ku sii soconno, waxa aan marka ku sii soconaynaa waxaa xaaraan ah oo aan bannaanayn labada isqabta ninkii xaaskiisu markii ay isu tagaan inay dadka kale uga sheekeeyaan faahfaahinta qaabka iskugu tageen, oo ninkii uu yidhaahdo xaaskaygu waa saas, saasaan ula mucaamaloodaa, saasaan ula cayaaraa, saasaan ugu galmoodaa, ama gabadhii ay gabdho kale uga sheekeydo oo tiraahdo ninkaygu waa halis, saasuu yahay iyo saasuu yahay, xaggan iyo xaggan oo ka dhaca. Waxaasoo dhan lama ogola, waana dembi weyn. Hadday rabtaba hal mar laga sheekeeye, maslaxa mar haddii aysan ku jirin oo wax keenaya aysan jirin, waxa weeye lama ogola in laga sheekeeyo. Markaasuu xadiidkii saxiixu Muslim ah nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu leeyahay ina min shari annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama alrajulu yufdii ilaa imra'atih wa tufdii ilayh huma yanshuru sirahaa. Ilaahay agtiisa waxaa dadka ugu dembi badan maalinka qiyaamahu mansila ahaan ugu shar badan nin xaaskiisa u tagaya oo ay asagii iyadu isgaarayaan oo kulmayaan, isu galmoonayaan, kabacdina sirtii faafinaya oo la saasaan qofkaas ugu tagaa, xaaskayga saasay tahay, saas ka sheekeynaya oo faahfaahinaya. Lama ogola ayaduna inay ka sheekayso, asaguna inuu ka sheekeeyo, midkood lama ogola. Marka xadiidka waxaa ku sugan oo caddayna taxriimu ifshaai arajuli maa yajri baynahu wa bayna imra'atihi min umuuri listimtaac, in waxyaalaha dhex dhacaya, galmadii ha ahaato, horudhaci ha ahaato, waxyaalahaas oo dhan qaabkay u mucaamaloonayaan inuu ninku ka sheekeeyo ama iyadu ay ka sheekayso oo ay faahfaahiyaan, labadaba lama ogola, hadal ha ahaato, ficils ha ahaatee. Marka mar haddii aan wax faa'iida ku jirin ka sheekeyntiisa lama ogola, laakiin mar haddii dani ay ku jirto, mathalan ba caafimaad ahaana loo waraystay ama maaragtay inkiraada jirto labadooda mid ka mid aha galmada diidan, markaasaa qofkii ka hadlay, ama maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam mararka uu ka hadlayo mas'ale ay ku timaado oo kalaa ka mid ahoo uu ninkii asxaabiga ah uu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ina rajulan ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam weydiiyo, Caaisha waxay leedahay ina rajulan sa'ala nabiya sala allahu caleyhi wasalam can irajuli yujaamicu ahlahu huma yuksil hal calayhim alguslu. Nabigaa nin wuxuu weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam nin oo xaaskiisii u tegaya kabacdina biyihii shahwada aysan ka soo baxayn oo ka daalaya oo biyihii inay soo baxaan, qubays miyaa ku waajiba mar haddaan biyihii manida ka soo baxayn? Caaishana waa fadhisaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inii la afcalu dalika ana wa haadihi huma nakhtasil, aniga iyo tan waa samaynaa. Caaisha kooda nabigu alayhi salatu wasalaam waana qubaysanaa oo saas kale waa dhacda, qubayskuna waa waajib. Marka nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam inay sameeyaan, markaas xukumkaa ninka nabigu u cadaynaya calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Abi Talxa nabigu wuxuu ku yidhi markii uu habeenkii wiilku uu ka saqiiray, caaway ma aroosteen, yacni ma isku tagteen? Haah. Marka taasoo kale waa la ogol yahay.
Jaabir oo kale nabig wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, gurigaaga haddii aad tagtid alkays alkays, yacni si fiican yeel hawsha. Marka dhankaas dhiirigelinta iyo dhankaas cilmiga iyo daruuradu keentay waa laga hadli karaa iyo cilmiyan taas, laakiin wax duruufa iyadoon keenin oo faahfaahin laga faahfaahiyo laga sheekeeyo lama ogola, diintu ma ogola. Sidoo kale waxa aan sunno ah ninku haddii xaaskii markuu u galmoonayo la kulmo, biyihii asaga ay ka hor yimaadeenoo shahwadiisa uu guto, ayadiina weli aysa gudan, waa inuu sugo oo uusa ka tegin oo uu ku sugo, sida axaadiid fara badan oo sanadkooda haba wax laga sheegay laakiin iskaashanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyo. Ninku haddii xaaskiisa uu u galmoodo falyasduqhaa, yacni ha ka run sheego hawshii si saxa ha u qabto. Fain qadaa xaajatahu walam taqdi xaajataha falaa yucajilha. Haddii asagu dantiisa uu guto biyihii ka yimaadaan ayadana aysa gudan, yuusa dadejina, ha sugo. Dhowr riwaayo kala duwan aa nabiga caleyhi salaatu wasalam laga warinaya. Xadiidkan wuxuu ishaarayaa oo laga qaadanaya leeyahay culamada muxadisiinta ah, haddii ninku biyuhu ay ka soo degdegaan, biyaha shahwada hadday degdeg uga imaanayaan, inay diin ahaan u bannaan tahay inuu isdaaweeyo oo dhakhtari u tago oo uu isdaaweeyo. Marka daawadii wixii daawo ah oo maaragtay iyadoo nidaamkii saxda la raacayo, dhakhtarkii loo cuskanayo ama waxyaalihii kaloo la tajribeeyey ee uu ku xoojinayo ninku galmada iyo gogosha, wax dhiba male wixii marba haddii ay xalaal yihiin. Imaamu Ghazalina sidaasoo kale uu sheegaya ninku inuu xaaska sugo markuu u galmoodo uusan ka cararin, haddii kale waxaa imaanaya isfahmi waayo hadhow iyadoo iyadu shahwadeeda gudan inay meesha ku soo dhacdo, inta maskax ahaan wax u soo gaaraan, hadhow khilaaf guriga uu yimaada dhici karta. Marka waa masaa-ishii weliba ku sii soconayna, ma aana dhammayn. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in uu dembigeena dhaafo, diintana na fahansiiyo, wix uu xarimayna kuwa ka fogaada aan noqono. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.